Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay in dalka Waqooyiga Kuuriya ganay afar gantaal oo noocooda la garanayn, kuwaasoo saddex ka mid ah ay ku dhaceen marinbiyoodka ganacsiga aadka ugu muhiimka ah ee u dhexeeya wadamada Kuuriyooyinka iyo dalka Jabaan. Sida ay sheegeen ilo wareedyo ka soo baxay milatariga Koonfurta Kuuriya, gantaalahan ayaa laga soo riday gobolka Tongchang-ri ee ku dhow xadka Waqooyiga Kuuriya la leeyahay dalka China. Bishii hore ayay ahayd markii ay Waqooyiga Kuuriya sheegtay inay ku guulaysatay tijaabinta nooc cusub oo ka mid ah gantaalaha ridada dheer ee loo yaqaano ballistic missile-ka, iyadoo uu goobjooge ka ahaa hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Qaramada Midoobay ayaa Waqooyiga Kuuriya hore uga mamnuucday inay tijaabiso wax gantaal ah oo cusub iyo adeegsiga tiknolojiyadda nukliyarkaba, walow aanay dheg jalaq uga siin baaqyada iyo cunaqabataynta la saaray oo iska dhigamartay Waqooyiga Kuuriya. Haddana waxaa cambaareeyey Qaramada Midoobay, Maraykanka, Koonfurta Kuuriya iyo dalka Jabaan. Haddaba sarkaal ka tirsan milatariga Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay inay baadhayaan gantaalahan cusub ee la ganay iyo nooca tiknolojiyadda loo adeegsaday. Waxaanuu sheegay sarkaalkaasi in gantaalaha la garay abbaaro 7:36 wakhtiga Kuuriya subaxnimadii maanta oo Isniina. Beryahan dambe howlaha ka socday gobolka Tongchang-ri, oo ah halka uu ku yaal saldhigga Sohae ee laga gano dayax-gamceedadu, ayaa walaac ku abuuray waddanka Jabaan. Waqooyiga Kuuriya waxay marar badan sheegtay inay barnaamijkeeda tiknolojiyadda ay hawada sare yahay mid nabadeed, balse waxaa la aaminsan yahay inay damacsan tahay inay samaysato gantaalaha qaaradaha isaga gudba ee loo yaqaano intercontinental missile-ka si ay weerar ugu ekayso dalka Maraykanka. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.